Jabuuti oo dhan iyo Dhulbahanta haddii la isku daayo, Dhulbahanta iyo Jamhuuriyadda berida weyn xataa haddii la raaciyo xataa oo ay gurmad isu noqdaan, wallahi ciidan ahaan kuma gaaraan. Basiyadow iyo Maama Khadiijoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin haanta meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labadii muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daasama bartaan ku leenahay YouTube Career Tube. Haddii aad ku cusubteen kanaalka oo tahay markii koowaad aad soo marto kanaalka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee, sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose nugu rabto. Dabcan asxaabteeda qaaliga, qiimaha sharafta milgaha le, waxaan doonaya inaan ka wada hadalno dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee laga diiwaangeliyey ee gobolka Sool, Laascaanood. Dabcan muuqaalo fanayaan maanta soo qaadan doonaa. Sidoo kale ninkii la odhan jiray Ayub Gestir oo runtii maanta waxa uu taagan yahay "Ilaahayow yaa bartan joogo waasa oo u dila oo dadkan midabkayga ka qariya" ayuu taagan yahay. Dabcan siday garaadada gobolka Sool sheegeen, waxaa jirtay inay u ambabaxayaan caasimadda dalka Jabuuti, oo halkaasi ay magangelyo u doonanayaan dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelina markaasi ay yidhaahdeen gogol baanu kaaga fadhinaa. Dabcan sidoo kale waxaan noo soo qaadan doonaa laba video oo aad iyo aad u qosol badan oo runtii aad yaabi doontaan. Waa mid laga diiwaangeliyey ninka Ayub Gestir la idhaahdo iyo mid laga diiwaangeliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Allah mustacaan Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Muuqaalkan waa idinla wadaagi doonaa, soo dhadhawaada. Bal marka koowaad waxaan doonaya inaad Ayub Gestir ku horeyne, bal la dhegeysta aragtida uu ka qabo Jabuuti, ila dhegeysta.
Jabuuti oo dhan iyo Dhulbahanta haddii la isku daayo, Dhulbahanta iyo Jamhuuriyadda berida weyn xataa haddii la raaciyo xataa oo ay gurmad isu noqdaan, wallahi ciidan ahaan kuma gaaraan.
Okay, waxa uu qabaa aragti ah in dalka Jabuuti iyo Somaliland oo dhan gebi ahaanba siday iyagu da ku xamanayaan in ciidan ahaan aanay Dhulbahanta, beesha Dhulbahanta ku gaadhin. Horta beesha Dhulbahanta waa beel goba oo beel aad iyo aad u qiimo badan, waa beel runtii aan cay iyo Afrika damina naga geyin. Ee runtii adi ahaan marka adiga lagaa hadlayo, shaksi baa tahay adigu, Daarood oo dhan dhabarka kuma wadatid, personal baad ka tahay, reer baad ka tahay Daarood. Reerkaad adigu tahay waxay galaan iyo waxay gudaan waa la ogaadaa waana la yaqaanaa. Inaad dhowr iyo toban milyan sheegataan maalintii dhoweyd doorashooyinkii ka qabsoomayey ee deegaanada hoos yimaada Puntland oo dhan in 400,000 oo qof aanay markaasi gebigooduba hayn intii kaadhaka codaynta qaadatay. Marka laisku wada geeyo waxaa ka badan, marka laisku wada geeyo Puntland oo dhan 400,000 waxa ka badan marka laysku daro Balligubadle iyo Gabiley, labadoodaas oo laysku daray codadkooda ayaa ka badan. Markaa horta adiga reerkaagu waa reerka, intaad reer aad leedahay kale ayaa ka adag. Adigu maxaa tahay? Maxaad gashaa? Maxaad guddaa? Maxaad qabanaysaa? Maxaad tartaa? Soo maad garan? Bal adigu taa ka hadal intaad reer kale isku soo horeysiinayso. Waxa qof horta wuxuu yahay ha ku faano, laakiin qof kale hadduu ku faano wuxuu yahay waa mid subxaanallah. Ani Wardi Aadan baan ahay, wardinimadeyda iyo Somalilandarnimadeyda iyo calankayga inaan ku faano waa de mid loo baahan yahay. Haddii laakiin aan calan dal kale, weji qof kale, magac qof kale ku faano, maxay markaasi tahay? Waa uga yaacay. Bal waxaan doonayaa cabaadka ka baxaya iyo dhuusada iyo balaayiya baasku isku darayo ninkaasi inaan wada dhegeysane, bal ila dhegeysta, waa kane.
Basiyadow iyo Maama Khadiijoy. Maama Khadiijo, Maama Khadiijo, aaba siyaado.
Waxaasoo cabaada, waxaasoo qayla ah, waxaasoo dhuuso ninka ka yeedhinaya waa ciidamada qarka Goojacade jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii maanta ninkaa pressurekiisa iyo la eego heerkulka, yacni cabirka dhiiggiisu marayo iyo dareenkiisa haddii la qiimeeyo, xumadiisu xadhka way goosatay. Wax dhakhaatiir gaara loo qabtaa oo lagu dhaha habeen walba rusheeya oo qaboojiya, bal ninka pressurekiisa dejiya, yaanu ku dhufanin. Ma maqali jirteen gabadhu markay foolanayso fooshaqaar ayaa dhiigkar ku dhuftaa? Walaahi bilaahi iyo talaahi, fool kaga daran xaaladda gobolka Sool ka socota iyo ciidamada Gooja Cadde jooga sida ay markaasi uga quwad bateen marka gebigooga baa la isku daro Harti oo dhan. Walaahi bilaahi iyo talaahi, Soo maad garan? Wallaahi waxaan leeyahay ciidamada qaranka inaad eerayaalo, wallaahi libaaxyaa tihiin. Anuu garya gardaraba waadi wataa. Waxa dhuusa cabaad iyo ninkaa qayle ka yeedhaysa waa ninkaa arkaya. Bal waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga ee video aad iyo aad aan la yaabay oo qosol badan oo faniya inaad ila daawataan. Videogaas waa video laga sameeyey ee dadka media ku jira ay sameeyeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Videoga laftiisa ayaynu rabnaa inaan daawane, balala dhegeysta.
Ma ka dhaadhicisay? Maxay? Dee jiritaanka. Keedee? Dee Khaatumo Store. Waar naga tag. Oo hee, ma isagaa ictiraafsanba? Yuu ictiraafsan yahay hadda?
Dowladda Somaliland.
Yaa?
Dowladda Somaliland.
Waar isku dhex qarxi.
Inaa lillahi wa inaa
Horta ninka videoga soo sameeyey si gaara u salaamaya, si kale iyo laabaan u salaamaya, 100% iga gaadhsiiya muuqaalka loo share gareeyo ninka videoga sameeyey. Wallaahi horta niyow waxaan aad iyo aad ula yaabaa markaan arko qof bila'aadan ah oo intuu yani wax qabsan kari waayey, dad la heshiin kari waayey, waxa uu doonayeyna gaari waayey, geed kasta uu qabsadaana uu la soo jabo, laan kastuu qabsadaana ay u go'do, oo haddana ku indha adag. Ma maqashay qofkaasi fidmaarta, shayga fidmaarta la mataqaana, haddii guri lagu dhex xidho kolba gidaar bay kasoo go'da, kan kale ku dhufo, kan kale madaxa ku dhufo, kan kale madaxa ku dhufo. Anigu waxaan la yaabay ninkaa Geestiir la yidhaahdo qayladiisa iyo buuqiisa iyo barbadha marka hore uu sameeyo iyo hadha toole siduu isku gaabiyo. Xitaa waan arkay isagoo fiidiyo lahaa Muuse wadnaga adkaatay, walaahi bilaahi talaa. Ya ciidamada qaranku waa afku xooglayaal, waa libaaxyo, maalin walba hadiyado qaaliyaa loo keenaa. Dee ilma adeerayaal, bal Ilaahay baan ku dhaashay, ragnaa xamaan bay soo urursanayaan. Halkan idiin soo saaraya waa fiideo, maalinba meel u dalxiisayaan, maalinba dalxiis, maalinba goojo cadda aroos laga dhigayaa, maalinba ciyaar reer miyi baa la ciyaarayaa. Ya soo maydaan garan, ragnama noocaasi u dhaqmaan. Ragna waxay doonayaan inay markaasi xamaas kusoo ururso, adhowto la hubka iyo qalabka la isku soo ururnay, qun yarun goojo cadda laga dejiyo, haddana xamaam kale. Ilma adeerayaal, nabad nabad ayaanu idinla diyaarinahay anagu haddaad runta doonaysaan, haddii kalena fartaad akhridaanba waa laydinla akhrinaya. Aad baa mahadsantiin. Mijana mawduuca idin ku dheeraado tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulanay walaalka wardaadanood halkaan marada soo gaadhay. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkaaga iyo aragtidaas ku dayna xagga hoose nugu rabto. Waxaan idinkaga tegaya asxaabteeda qaaliga ahi, more like baan idinka fadhiyaa, more like.
Rashiid Xambuuse oo maanta halka kan waxaanu kusoo bandhigaynaa ciidankii xoojintii saddexaad beesha Xaamud Ugaas. Ilaahay ha barakeeyo dhowrkaa gaari iyo laankuruusarada iyo ciidanka saaran oo u yimi inay xoojiyaan ciidankii hore u joogay meesha. Waxaanu leenahay dee cadowguna ha ku jabo, ha ka naxo. Dadka difaaca ugu jira nabadgelyadooda iyo qiyamkooda iyo jiritaankoodana guul weeye. Saasaa heegan loogu yahay dalka maalin kasta difaaciisa in lasoo buuxiyo mar walba.